Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada channelka cusub ee Cilmi Waare Media. Waa channel cusub oo YouTube ah. Wuxuu qayb ka noqon doonaa YouTube-yada hadda hawada soo gelaya. Waxaa ila jooga saaxiibaday laba Cabdiqaadir, waa Cabdiqaadir Coronto iyo Cabdiqaadir Quaral. Soo dhawaadaan idin leeyahay. Channelkan waa cusub yahay. Asxaabta waxaa laydinka rabaa, wariyaashu waa badan yihiin, aniga wariyaashadan ku xisaabtamaya, fanaaniinta inkastoo laga yaabo ayaga naftooda inay qayb ka noqdaan.
Ha, waa isku hooyaanahay.
Ha, waa naga ag dhow yihiin, mogtahay. Ahey, arsa la isku yahay. Marka hala kala kiciyo, waa subscribe-ka iyo sidoo kale gambaleelka hilmaamina. Inta kalena ku dara like-ta iyo share-ta iyo commentiga iyo waxyaabaha kalena hala sii raaciyo, laakiin horta subscribe-ka ugu fiican, ugu badan, iyo inaad rukumato oo gambaleelka aad taabato. Soo dhawaada asxaabta. Haye Cabdiqaadir, waxaa la yidhi horta Nairobi channelada ka jira dhan 99% adaa sameeyey. Maxaa ka jira sheekadaas horta dhiyo arrintaasaa maqlay?
Inta aan u gudagelin, marka hore bulshada Soomaaliyeed meel baa joogtaan, assalaamu calaykum. Muxuu ahaa, dadku way yaaban yihiin, ninkii koronto ah muxuu madax u xirtay leeyihiin.
Ma waashi maxaa musal dadka waxay soo dhahanina.
Aniga sanadkii Sanadkii markuu
Qofkii madax xirtay.
Madax xanuunka ku bataa maleynahay.
dabayaaqay May, sanadkii markuu dabayaaqa yahay, sanadkaas cusub oo dhan, muxuu ahaa, ii sheeg, ilaa uu ka dhamaado sideeda iska ahaadaa. Markuu gabagabaya waa iska xiirtaa, waa iska jeclahay.
Inuu Tinta waa badan tahay, madaxa bis maa xiirtaa mise meel kale loo ku dartaa?
May, kuwa kale bil kadib waa inta la gaarin waa la xiiraa, mogtahay. Laakiin madaxa qabow waan ka helaa. Meel walba waa joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, soo durka, kusoo sigta channelka cusub saaxiibkay ee Cilmi Waare Media. Waxaan jecelnahay dhowr qof oo muxuu ahaa Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah oo u kala kiciseen oo aa cirkaas geyseen. Waa aragnay in aad ku dartaan dadkaad u kala kiciseen, inaad saaxiibkay ku dartaan, isna aad muxuu ahaa ii sheeg cirkaas geysaan. Waa rajeynaya u kala kicisaan.
Cirka haddii la geeyo amaan soo laaban waaya.
Niyome kor ha lagu qaado.
Ama soo dhacdaa.
Adi kor ha lagu qaado.
Xooga dhaweeya dhabis.
Kor ha lagu qaado. Muxuu ahaa ii sheeg, mu malaynaya haddaa dhacdidna jugweyn inay ku gaaraysa mu malaynayo.
Meel dheer inaad tagto, dhulka Haye.
Marka waxaan leeyahay subscribe, baash sharta la yiraahdo ha loogu dadaalo, like-tii aanan muxuu ahaa ii sheeg iyana loo daymo la-aanin, commentigana ha laisku dhibo, ma fahantaade?
La isku dhibaa.
Ha laisku dhibo. Waa ogaa inaa waqti badan haynin.
Su'aalan ku weydiiyey laakiin.
Ha, waa kaaga jawaabi rabaa weli. Ilaa hadda adile ilaan tuugsi mataqaanid aan kuu tuugsanayno.
Ha, sheekada waa ku cusbaa Leo.
Ha, waa ku tuugsanayna.
Wallahi Leo ila barto waa.
Marka commenti ha loo soo qoro, walaalayaalow, waa nii tuugeenaa. Soomaali Maxamedey, saaxiibkay Cilmi Waare, channelkiisa cusub.
Maraykanku idinka yimid.
Maraykanku ka imaaday, ma fahantay? Maraykanka muxuu ahaa ii sheeg, wax badan oo halkaas idinkaga soo tabin doonaa barnaamijyo ah. Marka dadka waxaa laga yaabaa inay dhahaan ninka Maraykan uu ka imaaday muxuu channel uga baahan yahay? Mar walba la isaga baahan yahay.
Isaga baahan.
Bulshadii shaqadii uu hayay inuu u shaqeeyo waa uu rabaa, ma fahantay?
Beerse kama rabno, laakiin wax fiican oo badan idila wadaagi doonaa haddii Alla
Ha, wax badan insha Allah wuu dadaali doonaa. Donald Trump markuu hadda meesha ka bax, madaxweynaha kale marka la keena xitaa waa nii soo wareysan doonaa. Su-aasha ay weydiisan yaho waa run. Aniga inta badan halkudhigayga wuxuu yahay, inta aan $1000 ku siin lahaa ama aan shaxaad ku siin lahaa, waxaan jeclahay sida loo shaqaysto inaan ku baro.
Sida loo shaqaysto
Dad badan waxaa jira, ani YouTube keliya kuma eki. Waxaa laga yaabaa sawir sida loo sameeyo inaan qof baro, inaan video sida loo sameeyo inaan qof baro, editingkii iyo wixii oo dhan. Haddana wadadii uu ku shaqaysan lahaa inaan fahamsiiyo oo YouTube-kii inaan u furo. Anoo furayaa laga yaabaa in sheeg in haddana aan duubitaankii iyo wixii aan haddana kasii caawiyo, inkastoo hadda waayahan dambe aan aada u mashquulay. Dadkii la caawinayan caqabado fara badan ay ka yimaadeen iyo Soomaali si loo caawiyo oo loo garab istaaga ma lahan. Hal qof ma ahan.
Eedaa lagu qabsanaa adoo caawiyo.
Hal qof ma ahan, laba qof ma ahan, adiga boqolaal.
Soomaali eedeeda ma dhamaatay.
Aan dhihi karaa meeshaan 1000 ka furay, dhowr boqol oo ka mid a waxaa waaye abaal daran. Isheeg wariyaadan adiga waxba haysiinin, abaal ha ii gudin hataa haddaa rabtid, laakiinse sideed ma igu dhaaftid, ma lagugu dhaafaayo.
Eed waa taagantahay.
Eedaa waa lagu eedeynaa, ma fahantadi? Qofaa wax kuusoo diraya, shaqa ii qabo ku dhaha, lacag ma kugu siinaayo, ilmaha bariiskaa rabo, burisaa galaysaa, muxuu ahaa ii sheeg, waqtiga u qabatay hadduu ku waayo ja, muxuu ahaa qofkaas adii dagaala ku jirtaan, war walaalo aniga mashquulaan galay, barnaamijaan galay baba. Marka sidaasoo ay tahana, beri dhexdaas xoogaa maraa layga xanaajiyo barnaamij intaas soo galay, waxaan gaaray inaan dhaho qof Soomaaliyeed dambe ma caawinayo.
Lamana dhihi karo Soomaali weli way isku baahan yihiin. Cid jasiirada ma jirto. Laakiin hadda waxaan kusoo koobmaa inta aan aqaano iyo qof iiga imaaday, qofaan ku kalsoonahay dhankiisa. Sababtoo ah hadhow marka qofkaas xaggiisa ay ceebe iyo dagaal iyo problem uu iiga imaado, si aan dhaho, "Warheedha hebel, qofkaan adoo xaggaaga iiga imaadee ma iga qabsatid, walaalow gacaliye?" Marka si wixii aysan keligii aysan iigu koobmin.
Kugu koobnaan.
Ha, laakiin maasha Allah hadda janaalo badan. Dadka problemka wuxuu ka haystaa haddana mida kale, qofkii janaalkii uu YouTube iska samey keliya maahan, meelo qaar oo la xeeriyo u baahan, computerka naftirkiisa aa wax ka dalbanaysid. Waxaa laga yaabaa inay wax badan ka qaldan yihiin, Chromekaasa wax badan in la nadiifiyo u baahan. Marka wixii ma fahamsana, hadhow waxaa laga yaabaa marka caqabad inay kaga timaado, xayeysiinta in loo soo diidaa suurtagala. Marka way dadaalayaan dhalinyaradii hadeertaan, wax badan oo isbedela way sameynayaan. Marka inta aan caawin karo, sidii hore kuma noqonayo, sidii hore uma daba taagnaanayay, dabaalkii hore ma noqon doono, xoogaa caqli yariisaan yeelanaya wixii hadda ka dambeeyo, laakiin ma deyn doono caawinaadiyo intaan caawin karo qof walaalah inaan weli garab istaago.
Waa mahadsan tahay, Cabdiqaadir. Hay, soo dhow adigana.
Waayahay Cilmi, aad umahadsan tahay. Waana ku dhowahay janaalka Cilmi Waare Media. Asxaabtana waxaan ka codsanayaa inay subscribe iyo like iyo share odayga ka daaliyaan. Weliba bahdeena aan isku hooyo isku aabada aan nahay ee wariyaasha, bahda kale inaan hooyada ay fanaaniinta iyo gruupka wax sawiray, artistka, kuwa muusiga tuma, waxaasoo dhan qaraabaan nahay. Marka waxaan idinka codsanaynaa asxaabta inaad like, subscribe iyo share aad soo dhahdaan. Sidoo kale janaalkan waxaan ka sugaynaa inuu Cilmiga bal ka hadlo. Inta badan waxaa diiradda la saaraa sida
dhibaatooyinka Soomaalida iyo qurbaha.
Ha, Xamdi ka dhawaajisa arrimaha haweenka dhahday ayaan saaraya. Hadda waxaan idinka rabnaa bal waa sidee nolosha wariyaasha ku nool qurbaha, qaar ahaan weliba Maraykanka. Markay aadeen wariyaasha maxaa iska bedelay? Weli xog lagama hayo, weli ma arkin wariye wariyo ku shaqeeya. Haddii iska daayeen maxay qabtaan? Waxaa la sheegaa meesha hilibaa la qalaa, waa la dhahaa tareela. Ani kuley tareeyaan wadi lahay, tareela waa la wadaa la dhahaa.
Alan Dosh raadi baa ka wadaa.
Alan Dosh awe? Alan Dosh hadda fadhi ugra. Alan Dosh saxaa halkaa soo fadhiiso, Cilmi wanaagtiisa kugu British awe naftigiisa?
Lagu arka, daa lagu Si fiican. British mar waaba la arkaaba.
Meesha soo Oo xogwaana ka arkaa mararka qaar.
Ustaad New York.
Waa ugu yaryahay New York, lama arkin mar dambe. War dad badan naga maqaniyo, dad badan naga maqan.
Asxaab badan
Ha, marka wariyaasha Maraykanka waxaan ka codsanaynaa, walaalayaalow, wax kale lacag idinkama rabno, shaxad idinkama rabno, keliya halkaan soo fadhiista sida noloshiin ay tahay iyo wixii aad ka shaqaysaan, inaa xirfadii aad bedesheen xataa burburay ma laha.
Keen.
Laakiin maadaama qaraabo aan nahayn meesha ku dambeysan iyo xaaladiina, Ha idinka aragno janaalkan saaxiibkay Alandosh ciyaarta iga dhaafno.
Warkiina hala helo.
Awal isboorta faraqayn jirta baraada Maraykan aad tagtay, meel aad ku dhumatay door moo qalaniyo. Digaag.
Walahi saaxiib, inaa horta gobolku joogo aqaana, inaan raadiyo waa ninkaas.
Inaad raadi ah.
Ah, wararka keena.
Ha, ninkaas warka keen. Marka waxaan ka rabnaa wariyaasha ku dhaqan qurbaha hadda intaa joogtid Nairobi inaad bar asxaabta aad wareysato wixii Nairobi jooga oo wariyaasha ah. Sida kale nolosha qurbaha inaad diiradda saaro, maadaama xagga aad soo aragtay, bal halkaas sida nagu leeyahay barnaamijya inaan nooga sameyso arrimahaas oo idinkaan kaa rajaynaynaa. Asxaabta ay kaaba iska diyaara subscribe iyo laagta waa diyaar xaggooda.
Ma la waynayo, ma la
Ha, barnaamijyadas inaan ka hadashaa ka rabnaa.
Shaqooyinka waxaa laga yaabaa Asxaabta qaar inay hayaan shaqooyin aanan social media laga isticmaali karin, marka qaarkoodna shaqooyinka u qari, ma fahanteen?
Anaa ugu horeeya weliba subscribe isla maanta saaraa. Ayagoo jidka iska bara xataa soo wareysa jidka ay ku baraa jidka kula kulanaa.
Shaqooyinka.
Ha, xataa dhib male.
Mama, shaqooyinka horta shaqo oo ceeba inta badan ma jirto.
Ma jirto, ha.
Haddaa hilib qashana waa shaqaysanaysaa, haddaa baabuur wadana waa shaqaysanaysaa.
Laakiin ninkii wariyaha oo midida ugu jirta ceeb waaye.
Waxaas howle maxaa xagga maxaa loo tegay hilibkaas in la qalaa loo tegay xagge.
Midida gees ugu jirta.
Marka asxaabta waa mahadsan tihiin. Waa aadaan idinku mahad celinayaa xiisaha wararka. Kolley isagana linkiyaa la gelin doonaa, asxaab badan oo ay arki doonaan. Cilmi Waare Media hadduu hawada soo gelayaa. Waa mahadsantihiin laba Cabdiqaadir. Waxaan idinka rajaynayaa asxaabtiinana subscribe-ta iyo sidoo kale gambaleelka iyo commentiga iyo shareka iyo waxa dhan inaad noogu dadaali doontaan. Soo dhawaada janaalka hadduu hawada soo galay, hala helo hawshiina. Waa mahadsantihiin.
Aad u
Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.